Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah Itoobiya hanjabaad culus u dirtay Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya. Maxay tahay hanjabaadda culus ee ay ku hanjabtay dowladda Itoobiya? Hadal uu soo saaray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo si adag uga nixiyey Somaliland. Haddaba muxuu yahay hadalkaasi? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga iyo daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aan kula wadaagi doonno waxaa ka mid ah Shiinaha oo hub culus ugu deeqay Soomaaliya iyo sidoo kale dagaal Turkiga iyo Shiinaha iyo Soomaaliya si wada jir ay u qorsheynayaan inay ku qaadaan Somaliland. Haddaba dagaalkaasi halkeebuu ka qarxi doonaa? Ciidamada dowladda Turkigu ma ka qayb qaadan doonaan? Iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan oo kala saxeexday dagaal iyo ogolaansho in weerar lagu qaadi karo dekadda Laasqoray. Maraakiibta dowladda Turkiga ee dagaalku xilligan la diyaariyey iyo sidoo kale mu'aamaraad halis oo xilligan Somaliland la doonayo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ah ayaanu halka idinkula wadaagi doonaa. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabee. Dowladda Itoobiya ayaa hanjabaadii ugu cusleed u jeedisay Jumhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay guud ahaanba inay gaari doonto aanay macquul ahayn in dekedaha Berbera, Laasqoray iyo sidoo kale Saylac, Muqdisho iyo Kismaayo ay ka nabad galaan bulshada Itoobiya ee 120-ka ama 130-ka milyana, iyadoo Soomaalidu xilligani gaadhay 20 milyan oo keliya. Somaliland oo arrintani aan ka filayn ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayay seeftu martay kadib markii uu ka soo bilaabay dalka Eritrea, Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya. Uu sheegay badda intaa leeg inaanay guud ahaanba Itoobiya marna ka maarmay. Waxaa la ogsoon yahay dowladaha Kenya iyo sidoo kale Itoobiya inay xad leeyihiin, balse waxaa su-aal ah oo isweydiin mudan sababta dowladda Itoobiya uga tagtay Kenya, isla markaasna u xustay dalalka Eritrea, Jabuuti, Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya, maadaama inta magaalada xusay ay ku kala yaalaan dalalkaas. Dowladda Itoobiya baryihii ugu dambeeyey waxaa lagu jaha wareersanaa weerarka ay qaadi doonto halku ku jahaysan yahay, balse waddan waliba uu xaqiiqsaday in Itoobiya ay duulaan ku tahay biyaha badda cas. Balse halkee ayay gaari doontaa dowladda Itoobiya? Xilligan waxay ku soo dartay badweynta Hindiya oo markii hore aan hadalhaynteedu ku jirin. Si kastoo noqotoba, xilligan waxaad moodaysaa dowladda Itoobiya inay bilowdo qorshayaal iyo sidoo kale ajandayaal cusub, kuwaasi ay doonayso inay ka samaysato qaaradda Afrika. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaa u quusgooyay dalal fara badan oo rajeynaya inaan dowladda Itoobiya kusoo dari doonin ama soo carabaabi doonin inay guud ahaanba dalalkooda soo weerarto. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa hadal xusay, kaasi oo ahaa mid si weyn u saameeyey guud ahaanba baraha bulshada. Hadalkaasi waxa uu ahaa oo qeyb weyn ka ahaa in uu yidhi ra-iisul wasaare Abiy Axmed: "Ma daaqi doonto ugaadhu si nabada dhulka geedaha haddii Itoobiya ay badla-aan ahaato." Itoobiya oo micnaheedu tahay waanu dagaalami doonaa. Sidoo kale wuxuu yidhi haddii la doonayo ammaanka iyo xasiloonida iyo mandaqada iyo nabadda mandaqada Geeska Afrika inay si weyn usii taagnaato sina korto, waa in Itoobiya ay bad heshaa. Sax iyo khaladba, dowladda Itoobiya xilligan waxay si weyn ugu dadaalaysaa inay gaadho xeebaha badda cas, isla markaasina ay sax iyo qaladba halkaasi ku yeelato saldhigyo iyo sidoo kale markasyo ay leedahay. Helitaanka ay dowladda Itoobiya ku hamiyeyso inay hesho deked ay si weyn u maamusho, islamarkaasina iyadoo ay qeyb weyn ka qaadato, waa arrin xasaasi ku ah Geeska Afrika. Sidoo kale dowladda Itoobiya hanjabaadda ay maanta jeedisay waa mid muujinaysa ka go'naanshaha dowladda Itoobiya ay ka go'an tahay sidii xeebaha badda cas xoog iyo xeelad midna ay ugu gaadhi lahayd. Dowladda federaalka Itoobiya qorshayaashan kala duwan ee waddo iyo sidoo kale ajandayaasha ay waddo waa kuwo salka ku haya, islamarkaasina aad mooddo inay si weyn ugu doonayso inay si nabada iyo sidoo si kaleba ku suurtogeliso inay bad hesho. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed maaha markii ugu horreysay ee hadalkan oo kale uu ka horjeediyo baarlamaankiisa iyo sidoo kale xubnihiisa kala duwanba, balse Abiy Axmed wuxuu dhowr jeer sidan oo kale la hadlay warbaahinta, waxaanu sheegay inay dowladda Itoobiya qasab ku tahay helitaanka marin biyo. Marinbadeed ee dowladda Itoobiya hesho waxaa ku xidhan buri xasiloonida iyo nabadda Geeska Afrika, taasi oo micnaheedu tahay waan dagaalami doonaa. Dowladda Itoobiya ayaa waddo qorshayaal kala duwan ay doonaysa guud ahaanba inay ku gaadho xeebaha badda cas, islamarkaasina rajaynaysa inay wax weyn kaga bedeli doonto nolosha iyo sidoo kale sida ay usoo gaadhaan raashinka, dakhliga iyo sidoo kale waxyaabaha uga baahata dalalka caalamka, iyadoo dowladda Itoobiya xilligan waddada koowaad ee ku tiirsantahay ay tahay shirkadda Afrika ugu ballaaran ee iska leedahay dowladda Itoobiya, Ethiopian Airline loo yaqaano, taasi oo dhinaca cargo-ga si weyn uga caawisa inay soo gaadhaan alaabaha kala duwan gudaha dalka Itoobiya. Si kastay noqotoba, 130 milyan ma baahi tiri karto shirkaddani.
Waxaanay xilligan u baahan yihiin sanaad kusoo gaadha maraakiib, taasi oo ay kala soo degaan dalalka Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland, balse waxaa dal kale kala soo degtay waxaa ku dhici karta canshuur xaddhaafa, taasi oo culays ku keenta dowladda Etoobiya. Xilligan waxay si weyn ugu miliqsanaysaa dekadda Musawac, taasi oo ku taalla dalka Eritrea oo 1990-kii si fudud uga go'day, taasi oo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed uu xusay inaanay ku go'in haba yaraatee wax ogolaansha aanu sheegay inaanay goynin baarlaman, sidoo kale inaanay goynin buuri golaha shacabka ama golaha baarlamanka, sidoo kale inaanay golo wasiirra ka tashan, balse uu ku dhawaaqay Meles oo xilligaasi ra-iisul wasaaraha. Macquul ma ah buuri dalka oo dhan inuu go'aan ka gaadho hal qof, weliba mandaqadii ugu istaraatiijisnay. Si kastoo noqotaba, dowladda Eritrea dowladda Etoobiya si weyn u aqoonsatay, islamarkaasna xilligan mid ka tirsan dalalka caalamka ayay dowladda Etoobiya si weyn ugu hanqaltaagaysaa sidii ay dib ugu qabsan lahayd. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed waxaad moodaysaa xilligan inuu si weyn u xiisaynayo inuu gaadho guud ahaanba hadaaftiisa ugu waaweyn qaybo ka mid oo ay ka mid yihiin sugidda iyo sidoo kale xaqiijinta inuu gaadho badda awyaasho ay ku haminayeen. Midda labaad, inuu guud ahaanba colaadaha gudaha ku mashquuliyo cadow dibadda ah oo ay leeyihiin, iyadoo xilligan ay gudaha dalka ka dagaalamaan jabhado kala duwan ay iska leeyihiin qoomiyadaha Canfarta, aandhehe qoomiyadaha Oromada, Amxaarada iyo sidoo kale Tigreega oo la kala yidhaahdo Ollo, TPLF iyo sidoo kale jabhadda Fano. Saddexdan jabhadood oo si weyn weliba laba ka mid ah ay caasimadda ugu soo dhowaadaan, waa Fano inta badanna waaxiga caasimadda soo gaadha iyo sidoo kale TPLF oo loogsano xukuumadda Abiy Axmed dagaalka wadagaleen ay isku riiqdeen, inkastoo ugu dambeyntii ay ku heshiiyeen shirkii ku dhex maray dalka Koonfur Afrika, kaasi oo dib ka buray, islamarkaasna dagaalku TPLF iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Etoobiya ay dib u bilowdeen. Si kastoo noqotoba, dowladda Etoobiya xilligan waxay doonaysaa inay bilowdo qorshaheedii ugu halista badnaa, kaasi oo ka dhana Soomaalidoo dhan. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi deynta kaga gudubno. Qodobada kale xasaasiga halkan idin kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladaha Turkiga iyo Jaynaha ayaa si weyn u hubeynaya dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo doonaya inay xaalad fooda iyo sidoo kale degenaansho la'aana ka abuuraan qaybo ka tirsan gobolka Sanaag, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulankiisii ku dhex maray dhankaasi iyo sidoo kale xarunta dalka Turkiga ee Anqara ay ku kala saxeexdeen heshiis soo saaridda shidaalka. Sidoo kale uu ku lifaaqnaa heshiis hoose oo dhinacyada dhex maray, kaasi oo ka hadlayey in dowladda Turkigu ay qaadato dekadda Laasqoray, halkaasi ku weerari doonto Somaliland iyo Puntland. Dowladda Turkiga ayaa xilligan diyaarisay qorshayaal kala duwan oo ay doonayso inay kula dagaalanto Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo muujinaya xaalado kala duwan oo xilligan dowladda Turkigu ay si weyn doonayso inay arrintaasi uga faa'iidaysto. Dowladda China waxay bixinaysaa hubka, raashinka iyo sidoo kale rasaasta, sidoo kale waxay bixinaysaa dhaqaalaha faraha badan ee dagaalkaas ku bixi doona, halka dowladda Turkiguna ay bixin doonto afantariga la tababari doono iyo ciidamadeeda cirka ka qayb qaadan doona. Waa qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay doonaysay. Dekadda Laasqoray ee mid istaraatiiji ah ayay dowladda Turkigu doonaysaa inay gacanta ku dhigto, taasi ay doonaysa inay kaga faa'iidaysato dowladda Soomaaliya oo xilligan ah mid si weyn u hoos taalo dowladda Turkiga, baahiya iyo xaaladuna ay ku kalifeen. Dhanka kale, dowladda Turkiga ayaa xilligan doonaysa arrinta Baabalmandeb inay gacan weyn ka geysato oo heshiis la gasho dowladda Jabuuti, halkaasna ay ka xidho gacanka Cadmeed, islamarkaasna dowladda Soomaaliya ay ku hanjabtay inay xidhi doonto guud ahaanba gacanka Cadmeed. Arrintani waxay tahay in dowladda Soomaaliya isku hadlaynayso dowladda Turkiga, balse dowladda Turkiga waxa weeye midda labaad ee u ballansan dalka Israa'iil inay weerarto, islamarkaasna ay ka dhigto sidii Iiraan oo kale meeladig. Rajab Tayyip Erdogan oo ku dhow inuu ka cararo madaxtooyadiisa kana boqo duqeymo qarsoon ay u geystaan dalka Israa'iil oo Maraykanku ku dhafan yahay ayaa xilligani si weyn ugu sii dhowaanaya saaxiibadiisii gaashaanbuurta NATO, walow Maraykanku uu sheegay inuu NATO ka baxay ama uu ka baxayo. Haddii uu ka baxana, dowladda Maraykanku si baaxad leh ayay u garaaci kartaa dalka Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan oo dhowaan la hadlayay warbaahinta dalka Turkiga Anadolu ayaa xaqiijiyey in dowladda Israel ay doonayso next time inay ka dhigto dowladda Israel ama ka ku xiga dowladda Iiraan inay noqoto dowladda Turkiga. Israa'iil ay doonayso inay si weyn u garaacdo dalka Turkiga, maadaama uu samaystay gantaalada hypersonic-ga iyo sidoo kale qumbuladaha waaweyn ee 70 kilomitir dhulka u gala ee lagu burburiyo miinooyinka. Dhanka kale uu samaystay nidaamka difaaca hawada oo aada ugu agdhow nidaamka difaaca hawada ee dalka Israa'iil ee lagu magacaabo Iron Dome. Watahay daawadayaal, halkaan nagala socotaa waa Gurmad Media. Wixii war naga soo gaadhay dalkee daafaca caalamka intaas iyo niga tan iyo kulanti dambe, isma dhaafna, amaanaan.